Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartayda nagu xidhan, waxa aan halkan idinkula wadaagi doonaa, walaalayaal, qaybo dhowr ah oo aan ka soo qaadan doono ama aan ka diyaarin doono qowmiyadaha waddanka Itoobiya ee waaweyn. Wakhtigan waxaad la socotaan xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Tigraay ee waddanka Itoobiya. Waxaynu ku horrayn doonaa markaa qowmiyadda Tigraay waa dad noocee ah. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeennan maanta. Aynu ku horrayno tirada qowmiyadaha Itoobiya ay ka kooban yihiin kuwooga ugu waaweyn. Qowmiyadda Oromada ayaa ah, saaxiibayaal, tan ugu weyn waddanka Itoobiya. Tirada shacabka waddanka Oromiya waxay ka tahay bulshada waddanka Itoobiya oo dhan 34.6%. Waxaa kaalinta labaad ku jirta qowmiyadda Amxaarada oo tirada dalka Itoobiya ka noqonaysa 27.1, halka ay Soomaalidu noqonayso kaalinta saddexaad. Inkasta oo ay Soomaalida cadaadin jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee waddanka Itoobiya, haddana Soomaalidu waa tiro iyo cudud weyn oo ku nool dhul baaxad leh. Soomaalidu waxay ka noqonayaan tirada guud ee waddanka Itoobiya 6.2%. Kaalinta afraad waxaa ku xiga Tigreega oo ka noqonaya 6%. Kaalinta shanaad waa qowmiyadda loo yaqaano Sidaama, 4% ayay ka noqonayaan waddanka Itoobiya. Kaalinta lixaad waa Guraag ama Uraagada sida ay Soomaalidu ugu yeedho, waxay ka noqonayaan dalka Itoobiya 2.5%. Toddoba waxaa ku jirta qowmiyadda Wileyta, 2.3 ayay ka noqonayaan boqolkiiba dalka Itoobiya. Sideed waa qowmiyadda Hadiya, 1.7. Canfarta ayaa kaalinta sagaalaad ku jirta oo ah 1.7%. Gamo waa 1.5%. 11 waa dhammaan inta kale ee ururiska ah oo ah dadka laga tirada badan yahay ee waddanka Itoobiya oo guud ahaan isku noqonaya ama tirada guud ee waddanka ka noqonaya 8.8. Diimaha laga aaminsan yahay waddanka Itoobiya ama ay qowmiyadihiisu kala aaminsan yihiin, 62.5% waa Kiristaan, waxaana ugu caansan madhabaha Ortodogoska iyo Brotestanka iyo Katoliga. Ethiopian Ortodogosku waa madhabta kiristaanka ee ugu weyn waddanka Itoobiya, waxaana aaminsan 43.5%. Madhabta Bentai oo Brotestanka hoos tagta 18.6% ayaa dadka aaminsan. Catholic waxa ah 0.7% wax ka yar. Islaamka ama Muslimiinta waddanka Itoobiya waa 33.9%, laakiin dad badani waxay aaminsan yihiin in ay intaasi ka badan yihiin, balse siyaasadaha ay aaminsanaayeen dowladihii kala dambeeyey waddanka Itoobiya ayaa aad loogu xaqiri jiray, hoosna loogu dhigay tirada guud ee dadka muslimiinta ah. Haddii ay kiristaanku wakhtiga yihiin 62% oo ay Itoobiya ku sheegtay in muslimkuna yahay 33.9%, waxaad arkaysaa inuu farqi weyn u dhexeeyo, balse haddana tirada muslimiintu waxaa la aaminsan yihiin intaasi ka badan yihiin. 2.6% dadka Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin dhaqamo diineed oo ku salaysan deegaankooda, waa waxa loo yaqaano traditional faiths. 0.7 waa dad aan waxba aaminsanayn oo wathaniyiin ah, waana shucuubta inta badan ku nool dhulka duurka ah. Dadka Tigreega iyo taariikhdooda. Tirada dadka Tigray ee loo yaqaano Tigrayaan waxay dhan tahay ku dhowaad 6 milyan oo qof. 5 milyan iyo badh waxa ay ku nool yihiin dalka Itoobiya, halka ku dhowaad dhowr boqol oo kun oo qof oo kalena ay ku kala nool yihiin dalalka dibadda oo ay yihiin qurbajoog. Waa qowmiyad ballaadhan Tigreegu oo ka mid ah qowmiyadaha waddanka Itoobiya ee dhulkooda ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Dadka Tigreega ee ugu badan ee dibadaha ku noolay waxa ay badankoodu ku kala nool yihiin 10 waddan, iyadoo tirada ugu badan ee qurbajoogtooda ahi ay ku nool yihiin waddanka Jarmalka. Tirada Jarmalka ku nool ee Tigrayga waxaa lagu qiyaasaa 33,000. Dalka Sweden ayay iyadana ku nool yihiin tirada soo raacda ee ugu badan, waana 20,000 oo qof. Ingiriiska waxaa ku nool 15,000 oo Tigray ah. Waddanka Kanada waxaa ku nool 11,000 oo Tigray ah. Norway waxaa jooga 7,500 oo Tigrayaan ah. Holland ama Netherlands waxaa ku sugan 5,000. Denmark, Australia, Finland, saddexdaa dalla waxaa ku sugan 3,000 ilaa 2,500 inta udhaxaysa. Shacabka gobolka Tigray 96% waa dad aaminsan diinta Kiristaanka, una badan madhabta Ortodogoska. Gobolka ay degan yihiin ee waqooyiga dalka Itoobiyana waa mambaca ama goobta ay biyo dhigtay masiixiyadda Itoobiya, lehna xadaarad weyn oo guun ah. 4% keli ah ayaa shacabka Tigray Muslim ah. Shacabka Tigray waxay ku hadlaan luuqadda Tigranya tan iyo qarniyo hore. Waxa ay aaminsan yihiin aqlabiyadoodu, sida aan soo sheegnay, diinta Kiristaanka, gaar ahaan Ortodogoska, balse waxaa jira xaddi aan yarayn oo iyaguna ah Protestant iyo Catholic, gaar ahaan Akela Guzai iyo Agame. Inta badan qowmiyadda Tigreegu dhaqan ahaan waa beeraley. Waxay ku shaqaystaan tacabka beeraha, sida beerashada geedka daafida, hadhuudhka, masagada, sarreenka, galleyda iyo wixii lamida. Waxa kale oo ay ka shaqaystaan dhaqashada xoolaha, gaar ahaan lo'da, idaha iyo riyaha oo ah.
Xoolaha inta ugu badan ay dhaqdaan dadka Tigraygu. Xoolahan waxay u dhaqdaan inta badan hab dhaqmaad ah, balse uma dhaqdaan nidaam ganacsi. Dadka intooda badan Tigraygu waa dad reer baadiye ah, waxaanay sidoo kale qaarkood dhaqdaan shinnida. Waxay leeyihiin dhaqan adag oo taariikh ku dhisan, waxaana maamula oday dhaqameedyo ilaa boqorro badan oo ay lahaan jireen wakhtiyadii hore. Waana shacab lagu tilmaamo dad adag, kibir badan, isla weyne leh oo dhaqankooda iyo huwiyaddooda ku adag. Qowmiyadda Tigraygu waxay asalkoodu ka soo jeedaan dadyowgii hore ee ku hadli jiray Sematiga, joogitaankooda gobolka taariikhdiisuna ahayd ugu yaraan 2000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor calayhi salaam, iyadoo lagu salaynayo caddaynta luuqadeed ee 9 qarni ka hor. Xusidii ugu horreysay ee suurtagal ah ee Tigreega aad loogu bartay waxay bilaabmaysaa qarniyadii 8aad ilaa 10aad, xilligaas oo qoraaladii Cosmas laga sameeyey gobolkan iyo dadkiisa ku nool, waana Tigretis. Khariidad Bortuqiis ah ayaa sanadkii 1660kii waxa ay muujinaysaa Medri Bahri oo ka kooban saddex gobol oo Eritrea ah kana soocan Itoobiya. Qaybo ka mid ahi waxay ahaayeen gobolka Tigraay. Qarnigaas 16aad wuxuu sidoo kale calaamadeeyey imaatinka Cusmaaniyiinta oo bilaabay inay soo galaan aagga Badda Cas. Qowmiyadda Tigreegu, inkasta oo ay jirto aragti guud oo isku duubnaan ah iyo in ay sheegtaan in ay yihiin kuwo mid ah, haddana waxay ka kooban yihiin qabaa'il fara badan oo leh dhaqamo u gaar ah. Kuwaas waxaa ka mid ah Agame oo ah bariga Tigraay, Mereta, Ekela Guzai oo dhinaca Eritrea ah, beeralayda Xamaasiin iyo xoolodhaqatada Humeera, Wajaraat oo degan koonfurta bariga Tigray iyo kuwo kale oo badan oo ku kala firidhsan dhowr degmo. Waxa ay isku tilmaamaan dadka Tigraygu isri ahaan in ay yihiin kuwo keli ah, laakiin xaaladaha qaarkood sidoo kale waxay muujinayaan isbahaysi siyaasadeed oo mideeya kooxo kala duwan. Waxaana jira sida Shuweta Anzeba oo ku taal xuduudaha waqooyi galbeed ee buuraha Eritrea. Dagaallo hoose oo qowmiyadeed oo wakhtiyo hore ahaa waxa ay keeneen in qabaa'ilo kala duwani isku biireen ama ay noqdeen gaashaanbuur, halka kuwo kale ay kala baxeen. Tusaale ahaan, Agow oo deganaa deegaanka Sareeya iyo Adkame Malga waxa ay noqdeen Tigrey dhowr qarni ka hor. Qaar ka mid ah tuulooyinka Bilin ee u dhow Kiren wakhtigan waxaa iska leh qowmiyadda Tigreega. Hoosudhaca ku yimid tirada dadka Tigreega ee ku noolaa Itoobiya xilligii Imbaradoor Xayle Salaase, gaar ahaan degmooyin ka tirsanaan jiray gobolkii hore ee Tigreega, kuwaas oo la siiyey maanta gobolka Amxaarada, sida Adi Arkay, Kobo iyo Sanja, waxay u badan tahay inuu ka dhashay cadaadiskii Xayle Salaase iyo cadaadiskii nidaamsanaa ee lagu hayay qowmiyadaha aan ka soo jeedin Amxaarada dalka Itoobiya, gaar ahaan cadaadiskii ballaadhnaa ee nidaamsanaa ee lagu hayay gobolka Tigreega iyo qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya. Tusaale ahaan, abaartii dhacday 1958kii, gaar ahaan ka dhacday gobolka Tigreega, Boqor Xayle Salaase waxa uu diiday in uu u diro wax weyn oo mucaawimo ah oo deg deg loola gaadho dadkaasi Tigreega. Inkastoo uu haystay awood uu ku diri karayey, haddana taasi ma ay dhicin. In ka badan 100,000 oo qof ayaa u dhintay macluushaas abaareed ee 1958kii ka dhacday waqooyiga dalka Itoobiya. Goor dambe, Mingistu Xayle Maryam oo ahaa hogaamiyihii kelidii taliga ahaa ee militariga ee naxariista darnaa ee maamulkii Dhergigu, wuxuu sidoo kale u isticmaalay abaartii 1983kii ilaa 85kii ee Itoobiya ka dhacday siyaasad dowladeed, iyada oo la xadiday sahayda cuntada. Istaraatiijiyad lagaga hortegay ayay ahayd kacdoonka ka dhanka ah Jabhadda Xoraynta Dadweynaha Tigray, isbeddelka bulshada ee aagga aan kacdoonku ka dhicin ee ka dhanka ahaa dadka gobolka Tigray, gobolka Wello iyo kuwo la mid ah, sababta oo ah siyaasadaha dowladda ee abaabulan ayaa ahaa si ulakac ah in loo macaluuliyo shacabka waddanka Tigray iyo shucuubtii kale ee ka soo horjeeday dowladdii Dergiga. Qiyaastii 1.2 milyan oo qof ayaa la sheegaa in ay ku dhinteen macaluushaasi dhacday sannadihii 83kii ilaa 85kii. Tani waxay keentay in waddanka Itoobiya loo bixiyo naanaystii ahayd The Green Hunger ama gaajadii cagaarneyd. Shacabka waddanka Tigray waa dad qab leh oo isku haysta in ay yihiin kuwo sarreeya. Waxay aaminsan yihiin inay gobolkooda gaar u maamulan karaan. Waxay awoodaysteen tan iyo intii ay xukunka qabsadeen 1991kii. Waxay leeyihiin saraakiil fara badan oo qani ku noqday hantidii dalka Itoobiya. Gobolkooda waxay ka hirgeliyeen nidaam dhaqaale oo aad u sarreeya. Warshado waaweyn ayay gobolkooda ka dhisteen. Dagaalkan imika wiiggii afraad gelaya ee ka socda gobolka Tigraay waxuu gebi ahaanba bedeli doonaa xaaladii gobolkaasi ku soo jiray muddo dheer. Lamana oga halka ay arrinta dagaalkaasi ku dambaysiin doonto shacabka waddanka Tigraay.